Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo habeen walba hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijku waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waxaynu ku soo qaadanaa qodob siyaasadeed ama qodobo markaasi taagan. Barnaamijka inta aan qodobada u gudbin, marka hore waxaa marti igu ah wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, iminkana ah mudane ka tirsan aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Jaamac Mursal, Xildhibaan Geelle. Soo dhawo, xildhibaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis, adiga iyo bahda Somali Cable waa idin salaamaya.
Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku jeexjeexi doonaa siyaasadda loo dhan yahay, dowladda Soomaaliya doorka ay ku lahayd ma gaabisay ama meel fiican ayay ka gaartay, khilaafka madaxda maamul goboleedyada qaarkii iyo weliba dowladda dhexe, shirkii magaalada Muqdisho lagu qabtay ee iskaashiga dowladda iyo maamul goboleedyada oo beesha caalamku ay ka qayb galeen, iyo maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo cabsida laga qabo inaysanba doorasho dhicin, xayiraadii lagu sameeyey xubno u safraya magaalada Kismaayo oo qaarkood madax dalka soo maray ay ahaayeen, iyo weliba khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan dalka ka taagan. Balse marka hore waxaynu ku horumaraynaa arrimaha Jubbaland. Xildhibaan, sida aad la socoto waxaa jira khilaaf ka dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, ha uu saameyn badnaado midkani Jubbaland. Somaliland erge ka timid ayaa tegaysaa la leeyahay, xubno kale ayaa imaanayo, madax hore ay ku jirto. Sidee suuragal u tahay caleemasaarka Axmed Madoobe inuu dhaco ayadoo dowladdu dhinacyo badan ay culays ka saarayso?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Meeshaas doorashaa ka dhacday. Dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu qabaa qodobkiisa 120aad iyo 121aad, wuxuu qabaa in maaragtay labadaba waxay ka hadlayaan doorka ay dowlad goboleedyadu doorashooyinkooda ku leeyihiin, iyaga oo la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka iyaga u degan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshaas inay doorasha ka dhacday, doorashadiina ay dhammaatay. Madaxda hadda xilka haysa haddii shaqsigii iyagu ay taageeri lahaayeen ama ay taageereenba aan idhaahdo, haddii meesha uu kusoo bixi waayey, waxaa aada u fiican in ay maaragtay qofka hadda ku guuleystay taageeraan, la shaqeeyaan, caleemasaarkiisa ka qayb galaan. Waxaan kula talin lahaa inay maaragtay horey loo socdo, dib loo noqonin. Doorashadaas waa dhacday, waa dhammaatay. Axmed Maxamed Islaam baa ku guuleystay. In caleemasaarkiisii ay tagaan oo ka qayb galaan dowladda federaalka hadda jirta ayay maaragtay mas-uuliyaddeeda question mark saareysaa oo ay weydiinaysaa. Marka
Xanibaad ayaa saarnayd magaalada Kismaayo, dowladdu waxay tiri xanibaad maanan saarin. Hadda yaa ka qaybgeli karaa amba aada maqashay oo doorashada tegaya?
Fiiri, xanibaadda waa mahadsantahay, xanibaadda waad ka hadashay. Waa run, Jubbaland xanibaad baa hadda saaran. Hawada Soomaaliya waa la soo celiyey. Dowladihii ilaa kumeel gaarkii ilaa iyo hadda dowladihii u dambeeyey, xukuumad walba meelba inay hawada Soomaaliya la soo wareegto soo gaarsiinaysay. Nasiib wanaag, xukuumadda hadda jirta waxay awood Ilaahay u siiyey in ay hesho jaaniska, hesho in ay noqoto raggii soo celiyey hawadii maaragtay Soomaaliya ee UN maamuleysay, ee lagu maamulayay meesha la yidhahdo Nairobi fadhiday. Waxa ayaan darra ah laakiin dhinaca kale marka la eego in hawadii Soomaaliyeed lagu caburiyo shacab Soomaaliyeed. Taana waxaa weeye waa wax laga xumaado. Caburinta oo ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo amnigii lagu caburinayey siyaasiyiinta ayay waxay u isticmaaleen in hawadiina ay shacabkii Jubbaland deganaa ka caburiyeen. Waxaa kale oo wax laga xumaado ah, waxaa la filayey in dalkan horey loo wado oo caburinta iyo maaragtay waxa hadda ay ku socdaan laga gudbaa yaa la filayey. Shacabka Soomaaliyeed waad ogeed siduu ugu soo bannaan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin maanta adiga xogaal baad u tahay iyo shacabka Soomaaliyeedna xogaal bay u yihiin in uu rabitaankii iyo wixii lagu doortay uu baal maray oo dastuurkii jebiyey oo qodobo dastuuri ah jebiyey. Cabdicasiisow, haddaan idhaahdo arrinta xayiraadda dib ugu laabto, qodobka 10aad ee dastuurka federaalka ah iyo maaragtay qodobka 21aadba waxay ka hadlayaan karaamada aadamahu. Mid ka hadlaya qofka aadamaha karaamuu leeyahay. Iskaba dhaafa nin madaxweyne ka soo noqday dalkan oo madaxweyne Shariif oo dalkan madaxweyne ka soo noqday oo ahaa odaygii maaragtay dalka Odaygii dalka gaarsiiyey in dalka dhexdiisa doorasho lagu qabto, inuu garoonkii Aadan Cadde ee isaga oo maxaakiimtii hogaamiye u ahaa xoreeyey oo qabsaday oo doorasho gaarsiiyey oo si nabada 3 sano dalka xukumayay, inuu garoonka Aadan Cadde ka dhoofi waayo, karaamada aadamahana uma fiicno, midda mas'uuliyiintana uma fiicno. Ragga hadda xilka hayana sanad baa u dhimane, yayse iskaraamo tirin baan leeyahay. Qodobka 21aad muwaadinka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliya degan wuxuu u ogolaanayaa dhaqdhaqaaq xor ah. Meeshaad doon inaad Jowhar ka tegi karto oo aad Beledweyne tegi karayso, inaad point A iyo point B tegi karayso. Markaasaa waxaa la leeyahay siyaasiyiin iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladda hadda jirta ka aragti duwan baa waxaa la leeyahay Kismaayo uma safri kartaan. Caburinta intaa ka weyn ya waa wax oo taariikhdu hadda ay qorayso oo la mid ah uun caburintii hore ee saraakiisha amniga loo adeegsanayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iyaga ka aragtida duwan.
Waa tahay.
Waana wax laga xumaado.
Hadda ma noo xaqiijin kartaa, maadaama aad ku dhow dhowdahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh intaba, ma noo xaqiijin kartaa in xilligan ay baxayaan Kismaayo ay aadayaan caleemasaar ka qayb galayaan?
Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labadaba waxay diyaar u ahaayeen inay caleemasaarka ka qayb galaan. Waad ogtahay oo Madaxweyne Shariif diyaaraddii isaga uu la socday iyo waftigii uu hogaaminayeyba garoonka Aadan Caddaa looga diiday. Dabcan dee way ka go-an tahay inay tagaan. Waxaan rajaynayaa mar dhow inay bixi doonaan oo ay caleemasaarka ka qayb geli doonaan haddii Alla idmo.
Waata haddaan usoo gudubno markii xanibaadda ay dhacday amba sida la sheegay la celiyey, waxaa jiray kulamo iyo madal la sameeyey. Muxuu ahaa ujeedka madasha ay samaysteen xisbiyo 10 gaaray?
Madashaas waxay ahayd axsaabtii iyo maaragtay dadkii siyaasadda Soomaaliya saamiga ku lahaa ee aragtida ka lahaa ee xukuumadda hadda jirta iyo Villa Soomaaliya ka aragtida duwanaa ayaa isu yimid. Waxaa la isweydiiyey dalkan meesha u socdo sax miya, xaggeen u soconnaa? Waxaa la isla gartay oo axsaabtu iyo siyaasiyiintu isla garteen dalka inuu meel khaldan u socdo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meel khaldan u wado. Sidaa daraaddeed xisbiyo kala aragti duwan laakiin ka midaysan dalkan inay dowlad dhaba ka dhalato ayaa meeshaas ku midoobay oo heshiis dhaba ku gaaray, kaas oo ah walaaca ay muujiyeen ka muujiyeen in kow in doorashada ay dalkan ka qabsoomi karayso, doorasho dalkan ma ka dhacaysaa, war amnigu sidee weeye, xorriyatool qowlkii xaggee maraya, dhaqdhaqaaqii shacabka waa sidee, micnihii isku wadkii dowladnimada dalkan waa xaggee. Wixii la isweydiiyey xisbiyadoo dhan waxay ku midoobeen bal intaa meel in looga soo wada jeesto in dalkan meesha uu u socdo la yidhaahdo adeerayaal waa khaldantiine, aan idin saxne, wadadii waa xaggaas nagu toosiye.
Laakiin xildhibaane, dadaa qaba in madashaa loo dhisay in challenge cabsi badan geliyo oo lagu luxo dowladda Soomaaliya ay tahay.
Fiiri, ma aha sidaas. Dadka in la khaldan ma aha. Wixii khalad dastuuri ah dalkan ka dhacay, haddii muwaadin la dhiibo dal kale loo dhiibay, haddii siyaasi la weeraray, haddii intaas oo dhibaato ah la sameeyey, haddii mid garoonka inuu ka baxa loo diiday, haddii mid in quwado kale loo adeegsado lagu soo qabto lagu talagalay fashilantay loo diiday, ma siyaasiyiinta iyo xisbiyada sameeyey? Xukuumadda hadda jirtaa samaysa. Dowladda ninka hadda mas'uulka ka ah ee shacabka Soomaaliyeed, golaha shacabka iyo aqalka sareba ay si wada jira u doorteen ee shacabku ay codkooda ku ogaayeen, ninkay siiyeen baa khalday, isaga ayaa dembiga leh. Siyaasiyiinta ka aragteed waa dembi balaan leh.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirkii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo beesha caalamka ay ka qayb galeen oo dibadda loo aadi jiray. Shirkaasi intii uu socday shir ayaa ka barbar socday oo ay qabanayeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Maxaa isku soo aadiyey?
Waxaa isku soo aadiyey runtii dee marxalad oo horta shirkan waxaa la rabay inuu dhaco 6 bilood ka hor qiyaastii. Waxaa dib loogu dhigay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dib ugu dhigay, wuxuu la sugayey doorashada Jubbaland. Nasiib darro doorashada Jubbaland waa dhacday, natiijadii uu filayayna kama soo bixin. Waxay noqotay marka in lagu bareeshargareeyo, beesha caalamka ku bareeshargareyso shirkii inuu qabto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha qabtee, waxa ayaan darro kala ahayd inuu ka baaqday, isagoo ogaaday in uu meeshaas marka uu tago uu kala kulmi doono su'aalo ah isku wadkii dalka, inclusive politics waxa ay dhahaan, siyaasadda loo dhan yahay. Meeshii in siyaasadda aan loo dhannayn oo dowlad goboleedyadii Somaliland oo marka horeba inaga maqnay, Puntlandna maqan tahay, Jubbalandna maqan tahay, meeshaas ceeb iyo maxaa yaalay iyo maaragtay wejigabax. Taana madaxweynuhu waaba ka maaragtay waa isaga ba'ay inuu tago shirkaas isaga ah. Shirkan kaleeto ee hadda axsaabta waxaa kusoo aadiyey walaaca ay muujiyeen, annagoo awalba Somaliland naga maqnay, Haddana in laba dowlad goboleed oo kale ay naga sii maqnaadaan, dee qofka bini aadankaa xubnuu leeyahay. Xubnahaaga haddaad tidhaahdo gacantan besaa ay xanuunayso iyo lugtaan isdhaafkaa labadaanaa layga hayaa, xubnahayga inta kale waa fiican yihiin, dee weli waxaa tahay disable baa tahay. Soomaaliya siyaasadda hadda loo dhan yahay ee halkaa ka soo baxday siyaasad curyaan ah oo xubnihii organiska bini aadanka uu ku dhisnaa oo kale qaybo ka mida ka maqan yihiin bay ahayd. Hadday ku faraxsan yihiin ragga hadda xilka hayana, waa ka xunnahay, waana uga ba'aynaaye, waxaan leenahay dalka ha isla doontaan.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle, wasiirkii boostada ayaa soo qabatay, wax badan xoogaal ayaa tahay. Marka laga hadlayo qiimaha siyaasadda loo dhan yahay, dowladda Soomaaliya ka waran xilligan, ma ku guuleysatay mise way ku guuleysatay siyaasadda loo dhan yahay?
Waxaan is leeyahay way ku guul daraysatay. Micnaheed taa isweydiin male, inaa hadda oo laga doodo ama debate laga geliyana uma baahno. Way ku guul daraysatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan is leeyahay wuu ku guul daraystay dalkan inuu isku wado, inuu oday u noqdo, madaxweyne noqdo, nabadoon u noqdo, 4ta sane ee meeshan uu joogo uu dadkii isku keeno. Waxaan is leeyahay si uu ku guul daraystay, laakiin hal baan ka codsan lahaa anuu hadda madaxweynaha, xildhibaan ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa: meeshaad ugu timid dalka ku celceli, inta hadda damage intuu yahay ku ekee, yuuse ka badanin baan dhihi lahaa.
Laakiin bal ka waran shirarkii hore ee dhacayay, ayadoo ka dhacayay wadamo ajnabi ah dalka dibaddiisa, madaxweynuhu waa uu joogay, kan oo dalka lagu qabanayay in madaxweynuhu uu joogi waayo, saameynta ay ku yeelanayso Soomaaliya?
Horta dee shirar badan baa soo dhacay oo noocan oo kaleeta SPF ka xilli horena uu soo bilaabay. Dowladdii uu Xasan Sheekh Maxamuud garwadeen ka ahaa, oday ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa ayay shirarkan soo bilaabmeen. Shirarkaas qaar ka mid ah same place meesha hadda lagu qabtay baa lagu qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyadu waa isgarab fadhiyeen. Kuwii banaankiisa lagu qabanayena Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kali waa iyaguna waa garab fadhiyeen. Shirkii maalin dhaweyto meel 2 kilomitir ka yar u jirta Villa Soomaaliya lagu qabtay oo beesha caalamka 40 dowladood lagu sheegay meesha fadhiyeen, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegi waayo, taa waxay ku tusaysaa in hoggaan feelgaroobay uu meesha ka jiro, hogaamin dhabana loo baahan yahay.
Khilaafkan ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada haddii uusan saldhiganin, bal ka waran saameynta uu yeelan karo?
Saameyn weyn buu yeelanaya, dalku dib u celinaya. Dalka inuu sal fiiri, dalka waxaa la rabaa hal sano kadib inay doorasho ka dhacdo. Doorashada la rabaa inay dalka ka dhacdo waa in siyaasad loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay doorashadaas lagu aado weeyaan. Ilaan dastuurka iyaga qabyo weeye. Dalkii meelo badan buu Shabaab haystaa, gobollo dhan baa maqan, gobolka Jubbada Dhexe oo dhan gacanta kuma jiro oo dhowr iyo toban sano Al-Shabaabku ay shacabkii joogay ay haystaan. Marka waxaa weeye inta yar ee xorta ahayd ee laisu hayey, laisu celcelinayay, in la sii kala qaybiyo oo la sii kala diro, dalkii god buu ku dhacayaa, masiirkiisi wuxuu u socdaa meel xun baan is leeyahay anigu.
Marka haddaan ka soo gudubno arrintan khilaafka dalka Soomaaliya, dowladdu waxay maraysaa xilligii diyaargarowga ugu xoogganaa loo geli lahay nidaamkii doorashada, oo weliba mid ka xoog badan tii hore la rajeynayay, one man one vote amba qof iyo cod. Ma kuu muuqataa doorasho inay dhici karto marka aad eegto qabanqaabada iyo hanaanka shuruucda doorashooyinka ay u shaqeynayaan xilligan?
Fiir, horta doorasho way dhici kartaa, laakiin nooca doorasho ay dhici kartaa la isku haystaa. Waxaan is leeyahay tan hadda aad sheegtay qof iyo cod ah ma dhici kartaa aanu is leeyahay. Guddiga doorashooyinkuna waa sheegeen, annaguna dee waa aragnaayo ma dhici karayso. Marka la rabo in doorasho qof iyo cod ah la sameeyo oo ah mid hadda lagaba yaabo Villa Soomaaliya hadda inay jeceshahay inay shacabku codeeyaan, waxaa loo baahan yahay wax fara badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin dadweyne loo baahan yahay in la sameeyo. Dadka horta Soomaalida jiilka hadda joogee dhalinyarada 70% waa dhalinyaro, weligoodba doorasho maysan soo arag. In laga wacyigeliyo doorasho maxay tahay, see wax loo dooranayaa, yaad dooranaysaa, maxaa ku dooranaysaa, waa muhiim. Waxaa kaloo loo baahan yahay in khubaro loo tababaro, khubaro shaqaale doorashadaa rangareeya. Dee 10-ka qof ee guddiga doorashada hadda la magacaabay ayaa dalka o dhan doorasho hal mar ka qaban kara, iyaduna waa unrealistic weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in shaqaale boqolaal ah, haddaysan kumanaan ahayn, loo tababaro oo ay doorashada ka qayb galaan, sidaa maaragtay u sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay teknolojiyad casri ah, teknolojiyad casri ah oo waxaa loo baahan yahay la yidhaahdo micnaheed qofka voter registration card qofka uu ku codeeyo, siduu u codeyn lahaa, sanduuqii, wixii oo dhan waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasad loo dhan yahay. Haddaan siyaasad loo dhan yahay jirin oo siyaasaddii dalkaba aan loo dhannayn oo dowlad goboleedyadii iyo maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan isku aragti ka ahayn dalka inay doorasho ka dhacdo, Oo aan la isku waafaqsanayn ma dhici karaysaan is leeyahay.
Ma kuu muuqataa
Waxaa ii kaada aan dhammeeyo, waxaa loo baahan yahay dhaqaale ka badan. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha ku baxaysa doorashooyinka dadbanaa ee hadda dhacaya oo kaleeto, ama odayaasha ha noqoto 135-ta ahaa ama 51-dii ergada ahayd ha noqoto, dhaqaale zaa'ida loo baahan yahay. Waxaasoo dhan maxaa ka sii daran? Dalka hadda xaaladda aan ku noolnahay, waddada Maka Almukarama dowladda aan ka degi karin, miyaa dalka intiisa kale dowlad ka qaban, doorasho ka qaban karta? Kama dhici karayso. Shacabka Soomaaliyeed la nool qaarkood argagixisada ay ku khasban inay la noolaadaan, miyaa intay fayl galaan baashi gelay? Riskigaa la badinayaa miya in lagu qarxiyo dadka laymanka? Mise waxaad is leedahay halkaasanaa dalka oo dhan nabad looga dhigi karaa? Waxaan is leedahay doorasho hal qof iyo hal qof waa
asxaabaa dhisan, asxaabta dhisan maxay qaban karaan haddii doorashada nooca asxaab aysan dhacin?
fiiri. Waxaa muhiimka ah xisaabta waxaa weeye qaabab horta in laga heshiiyaa muhiim, in siyaasadda aan ka heshiino, qaabka doorashada la aadayo laga heshiiyo. Hadda xukuumadda waxay keentay nidaam doorashay keentay, baarlamaanka wuu fiiriyey, guddi doorasho uu saaray oo guddi hoosaad oo doorashadan ka soo baaraandega oo wareegayey oo u wareegayey maaragtay gobollada dalka ku soo wareegayey ayaa jira. Kaasaan ka war dhowrayna, baarlamaanka u codayn doono. Marka waxaan is leeyahay axsaabta, nidaamka axsaabta inuu shaqayn karo iyo inuu shaqayn karin iyo su'aalo dadka oo dhan ay qabaan weeyaan. Waxaa la ii sheegay 58 xisbi baa hadda diiwaan gashan. 58 xisbi qaab ay doorasho ku galaan dalkan iyo weliba qaar kaloo hadda la sii diiwaan gelin doono. Micnihi waxaa weeye iyada naftarkeedu waxaa weeye waa wax oo in la isweydiiyo u baahan. Xisbiyadu inay isu guurguuraan, midoobaan, aragtidooda iyo waxooda iyo oo maaragtay xisbiyo kooban dalka meeqa xisbi buu qaadi karaa? Nidaamka xisbiyada shuruuc fara badan baa ka horeysa yaa is leeyahay.
Laakiin ka waran rajadaada ah in dowladda Soomaaliya amba ha noqoto doorasho qof iyo coda amba si kale ha noqotee ay qabataba doorasho?
Walaac fara badan bay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ka qabaan in doorasho loo socdo. Waxa weeye taa waxaan leenahay madaxweyne Shariif 3 sanuu madaxweyne ahaa, hal maalin laba maalin inuu dib u dhigo doorashadeedii waa iskaga ba'ayoo wuxuu yidhi dhaqan baa soo jirayoo xilligii doorashadii la qaban lahaa baan qabanayaa buu yidhi. Waa ku guul daraystay, ninkii ka guulaystay buu yidhi maaragtay hambalyo, dalku ooga baxayoo maaragtay inuu rangareeyo yuu u daayay. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kaleeto madaxweyne shaqaynaya, federal unitskii dalkan afartii shantii maamul goboleed dhisay, Puntland mooyaane, shantii afartii kale diyaariyey oo asna intii laga guulaystay si nabad ah ku wareejiyey. Waayo su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay caburintan iyo maaragtay iscabsiintan iyo cagajuglayntan iyo qaabka loo socdo in dalku doorasho geli doono iyo in kaleeto shaki fara badan baan ka qabnaa, walaac baan ka qabnaa. Extensionna ma ogolin. Madaxweynuhu gobollada xataa extension waa u diiday, wuxuu yidhi no extension. Asna waxaa leenahay there's no extension. Aniga xildhibaan baan ahay, extension ma rabo, in aniga mandate-kayga la kordhiyo ma doonayo. Haddii la i dooranayo waxaan rabaa haddaan wax soo qabtay oo aan wax ku soo kordhiyey bulshada iyo dadka anu aan matalo golaha shacabka ah inay isoo doortaan, waa haddaan anigu u baahdo oo aan tago doorashada. Haddii aan u baahnin dee mandate-kayga markuu ii dhammaado yaan maaragtay ka tanasulaya. Marka aniga iyo madaxweyne iyo cid kasta iyo xukuumad waxaan leeyahay mandate-ka iyagu sanad baa noo dhiman, sanadkaasaan dhammaysanaynaa, doorashana waa dalku aadaya.
Golihii shacabka ayaa furmaya oo aad xildhibaan ka tahay. Kulamada ugu horreeya waxyaabaha hortabinta leh oo aad rajaynaysaan in baarlamaanka la horkeeno maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhowr arrimood. Horta dalkan amnigu waa very important, arrimaha amniga waa muhiim dalkan, sababtoo dhibaatada haddana haysata amni daraa yaa u horeysa. Marka si amnigu u hagaago waa in siyaasaddu laga heshiiyo iyadana, wixii oo dhan baa isku xirxiran oo complex. Marka waxaan is leeyahay siyaasadda, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, amniga, qaabka nidaamkii doorashada, dastuurka, waxyaabahaasaan is leeyahay in ay soo horumaraan oo annaguna aanu ka doodno.
Ka waran sharciga doorashooyinka ee golaha hor yaalla? Xildhibaanadu inta badan waxay qaar ka mid ah guddigii loo xil saaray booqdeen maamul goboleedyada. Inta aad ka og tahay maxaa ka qabsooma sharcigaas?
Iyaga ka hor dhici maayo jawaabteeda, iyagaan ka rabaa, haddii Alla idmo iyagaan ka rabnaa. Laakiin waxaan is leeyahay way soo ururiyeen, waxay tageen dowlad goboleedyo qaarna waa u dhiman yihiin. Inta hadda aan ogahayna waxay u badan tahay in ay la dhihi doono dalkan doorasho qof iyo codo kama dhici karto halka sane ka dhiman marka la eego qaabka ay wax u diyaarsan yihiin oo dhan.
Guddoomiyaha golaha shacabka mar uu la kulmay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Marka Haddii doorashada amba dowladdu ay waqti kororsi samaynayso, marka hore waa in baarlamaanku u ogolaado. Marka xildhibaanada golaha shacabka ma ku jirtaa qudhooda rajo ah in waqtiga loo kordhiyo?
Weli baarlamaan golaha lama keenin horta in muddo kororsi, laakiin waxaan is leeyahay muddo kororsi lama qaadan karo. Sababtoo ah haddii lagu qanacsanaan lahaa geedi socodka hadda dowladdan hadda jirta, dalka iskuwadkiisii iyo horumarkiisii iyo amnigiisii, haddii aan u arki lahayn in ay meel fiican u sii wado, muddo kororsi inay kororsadaan waxba kuma anaan qabneen. Laakiin hadda waxaan leenahay halka sanee dhiman yaa waxaan ka baqayaaba in dib naloo celiye. Anuu muddo kororsi ma qabo.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faaidaysanaya fursaddan amba waraysigan barnaamijkan aada nagula joogto, maxaad dhihi lahayd shacbiga Soomaaliyeed ee ku wareeray siyaasaddan habeenba dhinac ujiitamaysa, habeenba qolo iyo qolo is hayaan, oo dowladdii iyo mucaaradku ay isku dhegan yihiin, cid walbana ay sheegayso ayadu inay xaq leedahay?
Anugu shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta dul qaata, waa dul qaadateen runtii. Weliba shacabka degan gobolka Banaadir oo hadda caasimadii dalka ay ku shaqaynaysay ah, waxaa ku dhacay culays fara badan, jidadkaa laga xiray, caburin fara badan baa ku dhacday, dhibaato aan gobollada qaarkood ku dhicin ayaa iyaga ku dhacday. Marka dulqaadna way muujiyeen. Waxaan horta number one gobolka Banaadir iyo shacabkiisa aan ku dhihi lahaa dulqaadka aad muujiseen muujiya. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyagana waxaan leeyahay weli waxbaa nool, shakhsiyaad Soomaaliyeed oo damiir Soomaalinimo ku jirto oo dalkan ka naxayaa jooga. Iyagana waxaan leeyahay haniyad jabina. Annaga siyaasiyiinta ah kala aragti duwanaantaanadana waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ma inay qaybisa ma aha, waa inay iyagu gacmaha isqabsadaan, waa in maaragtay social media aan lagu mislead garaynin, yani in sawirro la galgalo oo cagaaran iyo la dhaho tuubooyin caana ah la daadinayaa iyo maaragtay hashtags nabad iyo nolol iyo la yidhaahdo. De meesha nabadna ma jirto, noloshina dadka hadda halka idinkaaba xoogaa loo ah. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dulqaata, haniyad jabina, wadajirka Soomaalinimada ha la ilaaliyo, Soomaalinimadu maaragtay ha sarreyso. Intaasaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, wasiirkii hore ee wasaaradda boostada Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.